بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asxaabtaydii waan soo noqda haddana video horan ka soo baxay. Waxaan idinka codsanayaa channelka subscribe, share and comment. Waxaan rabaa inaan xadiiskan idiin soo gudbiyo. Xadiiskan ha lagu ducaysto. Waa xadiis maarata saxiix ah, waa kaasa Saxiixul Muslim ayuu ku qoran yahay, qaybta hoose waad ujeedaan. Walaalayaal, ducadan waa duca muhiim ah. Can Zayd binu Arqad radiallahu canhu qaala, wuxuu dhahay nin adinkaas asxaabiga ah oo Zayd la yiraahdo, wuxuu dhahay: kaana rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkeenu wuxuu ahaa, yaquulu mid yiraahda: allaahumma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min dacwati laa yustajaabu lahaa. Walaalayaal, ducadan ku ducaysta, xifdiya, qora, barta. Walaalayaalow, ducadan waa duca muhiim ah. Haddaan Soomaali nahay, wallaahi ducadan wayna anfacaysaa. Rasuulkeena iyo asxaabigaas wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ku salli. Waxaan rajeynaya inaad rasuulka ku salli doontid, sala Allahu calayhi wasalam dheh. Haddaadan nabiga magaciisa markaad maqashay aadan ku sallin, ogaa bukhayl qofka ugu xun baa tahay. Meel dhawadan qof la hadlaa, markaasna waxaan idhi nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaanuu yidhi. Nabiga calayhi saddex goor markaan soo celishay maba ku sallinaayo. Markaasaan marka dambe ku yidhi ku salli rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga magaciisa haddaa maqashay ama rasuulkii magaciisii lagu dhaho, waa inaad tirahdaa sala Allahu calayhi wasalam. Fadlan marka rasuulka ku salliya sala Allahu calayhi wasalam. Haddii kale bukhayl baa tan, maxaad kaloo bixi lahayd haddaad sala Allahu calayhi wasalam lagaa kari la'ya? Yaa asxaabigaas wuxuu yidhi rasuulkeenna wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam yaquulu mid yiraahda: allaahuma allahayow, innii anugu acuudu waxaan kaa magan galay, bika adiga, min cilmin laa yanfac, min cilmin cilmi, laa yanfac aan waxba anfacaynin, cilmi aan anfac lahayn. Dad badan oo ehlu cilmiya oo culimo ah, rag iyo dumarba, oon Ilaahay ku anficin baa jirta. Wa min qalbin laa yakhshac, iyo qalbi aan khashuucaynin. Qalbigu waa inuu khashuuco, waa in naxariisu ku jirto, waa inuu Alla ka baqo, waa inuu maaragtay aan cadamada Ilaahay ka baqo, waa inuu cadaabkii ka baqo, waa inuu qabriga arrimihiisa ka baqo, waa inuu yowma alqiyaama ka baqo. Qalbiga khashuuc baa looga baahan yahay. Waa inaad khashuucdaa, waa inaad aakhira xusuusataa, waa inaad safar tahay aad ogaataa, waa inaad ogaataa inaad tahay maaragtay maxaad tiraahday qof la xisaabinhayo, waa inaad ogaataa in xisaabku ay ku sugayso, waa inaad ogaataa maanta free baa tahay laakiin berri free ma noqonaysid. Waa inaad ogaataa aan maaragtay maanta jaanisaad haysataa, laakiin qabri haddaad gashado nafta lagaa qabto jaanis ma haysatid. Haye, wa min nafsin, waa midan midda ugu daran, wa min nafsin laa tashbac, iyo naf aan dhargaynin. Igu gur maba la dhargaayaba. Dad waxaa arkaysaa hanti leh, haddana tu kale, haddana tu kale, wayba dalbayaanba guri dhis, isbitaal dhis, aan maaragtay shirkad dhis, xagga ku kala dhis, xagga baabuur gad, xagga guryo waaweyn oo fillooyin dhis, baq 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 baq. Naftoodii iyo naftay mas-uulka ka ahayeenba way dayaceen, ayagii kuma noola, hadhowna qabri bay ka gelahayaan. Wa min nafsi laa tashbac, waa nafaan dhargaynin. Wa min dacwati, tanaa ugu darane, wa min dacwati laa yustajaabu lahaa, iyo duca aan la ajiibayn oo Ilaahay xaggiisa aan laga ajiibaynin. Subxaana Allah, ilaahu ducada naga aqbal, ilaahu ducada naga aqbal. Waa lagu ducaystaa, ilaahayow ducada iga aqbal baa lagu ducaystaa, lagu celceliyaa. Walaalayaal, ducadan ku ducaysta, walaalayaal, ducadan ku ducaysta. Waxaad ka bilaabaysaa: allaahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min dacwati laa yustajaabu laha. Waa imisa? Kow iyo labo iyo saddex iyo afar. Waa afar waxyaalood. Waxa weeye inaad Ilaahay ka magan gashid cilmi aan anfac lahayn. Cilmi wax kastoo wanaagsan oo aad garanaysid ayaa cilmi ku ah, hooyadaaba ha ku bartee. Iyo maxaata naf aan iyo qalbi aan qashuucaynin. Ilaahu qalbiga noo jilci. Nafaan dhargaynin iyo ducadaada oo aan la aqbalin. Yah, marka fadlan ducadan ku ducaysta: allaahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min dacwati laa yustajaabu lahaa. Saxiixulmuslim ayay ku qorantahay. Bejka xitaa lambarkiisa waa kaasa, 200 may waa 2722 ayay bejka ah ayay ku qorantahay. Yah.
Marka walaalayaalow, Ilaahay hana anfaco, Ilaahayna maaragta nafta hanoo dherjiyo, Ilaahay kuwa ka baqa Ilaahay naga dhigo. Cilmiga inta aad taqaanid Ilaahay hanagu anfaco. Haddaad ducadan aad baratid, waa cilmi aad baratay, laakiin haddaad ku dhaqmaynin ka waran? Haddaad ku dhaqmaynin, waa waxay soo gelaysaa maaragta min cilmi laa yanfac. Marka cilmiga waxaa loo baahan yahay in lagu dhaqmo. Ducada aad akhrisatid waxaa loo baahan yahay in maaragtay naftaadana aad xakamaydid. Nafta bilaadanku ma dhargayso, cuntaha ku daldalin, wax yar sii, ciqaab. Nafta waa idab baa loo yeelaa. Ilmaha yaryarka way ka daranta naftu. Shaydaanana waxaa la yidhi saaxiib la ah. Wa min nafsin laa tashbac iyo naf iyo min qalbi laa yakhshac haa ka horreeya, iyo qalbi aan qashuucin. Isku day inaad qashuucdid, isku day inaad Ilaahay ka baqdid, isku day inaad maaragtay aad yara naxariisatid, isku day inaad maaragtay qalbigaaga aad u sheegtid. Maxaad tirahda? Naxariis un dadka naxariista Ilaahu ha naga qaadi. Nafta sidoo kale, naftaada cunto badan ha siinin, ha u raaxaynin, ka daa. Ciqaab badanna dee ha gelin, laakiin maaragta waa inaad yara aad tirahda: "Naf yahay, raalli ahaw." Nafta iyo adiga maxaa tahay horta? Laba qaybood ka koobanta: naf iyo body, jirka iyo nafta yartaa, ruuxda yaroo ku dhex jirta oo dhaqdhaqaaqa noo na siinaysa. Ruuxdaas haddii laga saara waa jir. Ogaaw, labadaas qaybood ka koobanta. Jirkuna waa tii dhulka laga sameeyey oo maaragtay aabahana Aadan. Ruuxdana xag minallaahi baa laga keena. Marka si ay labadooda u wada raaxaystaan, waa inaad adiga maskaxdaada aad isticmaashaa, insha Allah bilkarim. Marka nafta ku hogaamin. Wa min dacwati laa yustajaabu laha. Ilaahu ducada naga aqbal, Ilaahu ducada naga aqbal, Ilaahu ducada naga aqbal. Ducada waa muhiim. Alla barigu, ducada xitaa waxa weeye waa cibaado, oo maar aad Ilaahay barisid cibaadaad ku dhex jirtaa. Allaahuma inii acuudu bika, mar kalaan kusoo celinaa: Allaahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbi laa yakhshac, wa min nafsi laa tashbac, wa min dacwati laa yustajaabu lahaa. Allaahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbi laa yakhshac, wa min nafsi laa tashbac, wa min dacwati laa yustajaabu lahaa. Allaahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbi laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min dacwati laa yustajaabu lahaa. Walaalayaal, ducadan hala akhristo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu akhrisanhayay, annaga ayuu maaragta na barahayay. Rasuulkeennii baa ku ducaysan jira calayhi salaatu wasalaam. Ducada waa cibaado. Ducada Ilaahay hala baryo. Ilaahay qofkii aan baryin oon Ilaahay waxba weydiisan, Ilaahay wuu caroodaa. Waxa weeye Ilaahay wuu jecel yahay qofka barya. Gacmaha Ilaahay ha loo hoorsado. Allaahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbi laa yakhshac, wa min nafsi laa tashbac, wa min dacwati laa yustajaabu laha. Mar kasta ku ducayso, jidadka iyo dariiqyada markaa maray ku ducayso, dadka sii bar, walaalaha u gudbi. Maxaad tirahdayay? Naftaada wax kastay kuu sheegto maaragtay yay maaragtay cadaab ku geyn. Waatii la yidhi naftu waa dhowr, waxay dhowr bay tahay baa la yidhi: mid ku canaanata oo ku tiraahda way khayrka uga gaabisay, iyo mid waxaa la yidhi, maxaad tirahdayay, taas lawaamaa la yidhahdaa, iyo mid waxaa la yidhi dadka cadaabta u jiida oo u qurqurxida adduunyada. Aan saddex magacyay lahaayeen, magacyadooda hadda waa iga wada maqan yihiin. Marka walaalayaalow, Ilaahay ha laga baqo, ha lagu dadaalo ducada, ha lagu dadaalo ducada. Sidoo kale rasuulkeena waxaa wuxuu badi jiray, mar kale idiin soo dhigi doonaa, ducada ah: "Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fil aakhirati xasanatan waqinaa cadaaba naar." Raalli ahaada. Marka ducadaas xataa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam aada u badi jiray: "Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fil aakhirati xasanatan waqinaa cadaaba naar." Wuxuu kaloo badi jiray: "Yaa muqalib alquluub thabbit qalbi calaa diinika, yaa muqalib alquluub thabbit qalbi calaa diinika." Labaas ducaba markii Anas la weydiiyey iyo Umuna Caaisha, waxay sheegeen labadaas duca inuu aad u akhri jiray: "Yaa muqalib alquluub thabbit qalbi calaa diinika" iyo "Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fil aakhirati xasanatan waqinaa cadaaba naar." Tanna ducooyinkiisii ka mid taha. Mideeda labaad, markii lagu leeyahay falowda rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka raac, oo Ilaahay uu leeyahay kudayasho ayaa inkugu sugan, oo maaragtay isoo raaca dhe ummadaada, waxaa ka mid ah inaad ducooyinkiisii aad ku ducaysatid. Ducooyinkiisii ku ducayso. So wuxuu cuni jiro wax u cun, hadaladiisii koobiyey, maarata copycat noqo.
Raac nabiga calayhi salaatu wasalaam. Moor aad isku dayda inaad sunnada, marka lagu leeyahay sunnada dabaq, macnaheedu waxa weeye ducadiisii ku ducayso, wuxuu akhri jira akhri, wuxuu jeclaa jeclaaw. Maxaad tirahdayay, aan wuxuu jeclaa waxaa kamid ahaa cadarka iyo carafta ayuu jeclaa. Meel caraf badan joog, iska ilaali wasaqda iyo waxa uraaya iyo dhididka iyo qurunka, qof nadiifa ahaaw. Cadaygow jeclaa, inuu cadaydow jeclaa, midigta inuu wax walba ka gashado ka bilaabow jeclaa. Ka bilaaw ducada guriga looga soo baxo, midda lagu galo, midda lagu seexdo, midda weysada kabacdi, midda markii la tukado kabacdi, midda maxaad tirahdayay aan ii sheeg markay ilmuhu xanuunsadaan amaba caafimaadka ay qabaan, war wax walba midaan haddeerna hor taalla. Aadaa u mahadsantihiin walaalayaal, walaalaha u gudbiya, aanan isgaargaarsiina ducooyinka channelka. Hadda waxaan idinka codsanayaa inaad daawataan, walaalaha u gudbidaan insha Allah. Wixii khayrana aan isku soo sheegno xagga hoose, maaragtay, commentka ka bixiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kalan insha Allah ila liqaa, annagoo nabada Allahna subxaana soo nabad cesho. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.